Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 12-ka Noofembar sanadka 2025. Waana barnaamijkii saddexaad ee aan idiin soo gudbinayno maanto Arbaca. Caawa barnaamijka wararka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo mowqifkiisa oo cad ka sheegay arrinta Gaza. Haddaba sidee loo arkay? Israa'iil maxay ka tiri hadalka rasmiga ah ee Turkigu uu kaga hadlay arrinta Gaza? Waxaa sidoo kale aan idiinsoo gudbin doonaa Israa'iil oo mamnuucday qoysaska dadkii ay u masaafurisay Masar inay ka gudbaan xadka oo ay eheladoodii halkaa loo masaafuriyey ay soo booqdaan. Sababta ay u hortaagan tahay maxay tahay? Waan idiin hayaa. Qaramada Midoobay oo iyaduna sheegtay in loo baahan yahay dadka reer Gaza si xorriyad ah inay isaga kala socdaan gudaha marinka Gaza, oo tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso ay ka joojiso inay dadka isu gudbaan. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo warar kale oo cusub oo markaa iyana aan idiin hayno. Wixii soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Haysiinta kadib ayaynu barnaamijkaa sii wadi doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii xiisaha lahaa ee aanu kusoo gudbinay barnaamijkaygii galabnimo iyo kii subaxnimo. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Turkiga ayaa si cad u sheegay mowqifkiisa iyo waxa uu ka doonayo arrinta Gaza. Yaan la isdaalinin, intaa arrimood haddaan la samayn waxba ma shaqaynayaan. Mowqifkeennu waa cad yahay. Netanyahu iyo kooxdiisa waxay rabaan ha sheegeen, Turki ma imanayo, Turki yuusan hawshan soo gelin, ha waxaasoo dhan ma loo baahno yidhi. Nabad haddii la rabo meeshan in nabad laga dhaliyo, xasiloonin la rabo, arrimahan waa in laga shaqeeyo, taasaana aaminsanaha. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Turkigu wuxuu codsaday in si rasmiya daboolka looga qaado shaqada ay qabanayaan xoogaga deganaanshiyaha iyo nabadda ee la qorsheynayo inay tagaan Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay inay tahay Qaramada Midoobay inay caddayso majaalka ama qaabka ay u shaqaynayaan ciidanka nabadda ee la doonaya in halkaa ay tagaan. Turkigu waxa uu sheegay Erdogan, ninka la yidhaahdo Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda, in mowqifka Turkiga uu cad yahay. Waxaana uu sheegay waxaynu doonaynaa saddex arrimood oo keliya. Number 1, in la sameeyo xabad joojinta inay sii socoto. Labo, gargaarka wixii lagu heshiiyey in la geliyo Gaza, iyo in laga shaqeeyo ka shaqaynta iyo iskudubaridka xal addowlatayn ama xalka laba dowladood oo isbarbar socda. Falastiinna waa inay dowlad yeelataa, Israa'iilna dowlad yeelataa. Saddexdaa arrimood waa muhiimadda meesha laga rabuu leeyahy. Kow, istimraar waqfa idlaaqi naar, waxa waaye sii socoshada xabad joojinta oo la ilaaliyo inta heshiisyada iyo wixii dhiman laga gaarayo. Gargaarku waa inuu si rasmiya wixii lagu heshiiyey loo geliyaa. Labadaasba Israa'iil way ku tumanaysaa. Xabad joojinta waa ogtiin, markay rabto way duqaysaa Gaza, diyaaraday soo qaadataa, waxay rabtay ku ridaa, cidla hadasha male. Gargaarka maalinkay rabto way gelisaa, maalinkay rabto way diidaa, intay doonto ayadaa qoondaysa. Wax ay heshiis ka qabatay labadaa ma jirto. Midda saddexaadna wayba diidan tahay. Muxuu yahay? Alxal addowlatayn, xalka labada dowladood in meeshaa laga hirgeliyo xalkeeda, xal aan ahayn ma jiro. Saddexdaa arrimood waa saddexda Israa'iil ay diidanta. Xabad joojintana waa kan, waa lagu kari laayahay. Gargaarkii geli waa lagu kari laayahay. Dowlad iska dhaaf horta Falastiin iyo xalla dowlateyn. Marka wuxuu leeyahay arrinkaa waa in la caddeeyaa. Ciidanka meesha tegaya maxay u tegayaan? Saddexdaa arrimood waa inay u tagaan, wax kaloo ka dhexeeya ma jiraan. Inay xabad joojinta ilaaliyaan, gargaarka geliyaan, ka shaqeeyaan, dowlad Falastiin inay yeelato. Wax kale meesha looma tegaayo. Intaana Israa'iil waa diidanta. Marka waxaan leeyahay mowqifka Turkigu.
Waa caddayst, wixiisu waa cadyihi, wax kale yaan laysku daalinooley. Ninkii ciidan u diraya meesha iyo wixii kale iyo intaasaa laga shaqaynaya, wax kale oo laga shaqayn karo ma jiraan. Wararkii Turkida ayaynu ku jirnaa. Dhowaan waxaan idiin sheegay ninka la yidhaha Erdogan isagoo kasoo noqonaya Azerbaijan oo diyaarad dusheeda saaran in loo sheegoo la yidhi xilligii qaboobaha iyo roobkiyaa la galay Gaza, dadkii gurya ma haystaan, way rafaadsan yihiin, teendhooyinkii awal meesha la geeyay waa wada hallaabeen, dadkii dhibaata haysata. Marka Turkidu waxay leeyihiin, saan horeba idinkugu sheegay, intii la socotay way ogyihiin, kayday leedahay. Dowlad kasta waxay leedahay waxyaabo ay kaydsato, cunto, haddii musiibooyin ay dhacaan. Dabcan roobab waaweynaa da-ay, waxbaa dhibaataa dhacday, mushkiladaa dhacday. Dowladaha waaweyn marka waxay leeyihiin waxyaabo maaragtay kayd u ah oo ay la soo baxaan, teendhooyin, bustayaal, cunooyin deg dega dadku wax cuni karaan, waxyaabahaasoo dhan ay haystaan. Marka dowladda Turkiga waxyaabaha ay kaydsato waxaa ka mid ah, marka laga soo tago dharka iyo raashinka iyo waxa kan, guryo diyaarsan, sababtoo ah dhulgariirkaa kusoo laalaabta Turkiga. Marka dhulgariirkaas guryo duminaa, dadka guryo la-aanay noqonayaan. Dowladduna awood badan uma lahay dadkii oo dhan inta qaado hoteel la wada geyso, dee qarashka waa ciiddaas ka badanya. Marka waxay diyaarisay wax la yidhaahdo guryo diyaarsan oo qoysas loogu talagalay. Waa laysku rarakibaa dhag, musqushooday wataan, dariishadahooday wataan, waxooday wataan dhag, waxooda dhan waa diyaarsan yahay. Hal maraa laysku laabaa, waa la kala fidina, waa laysku rakibaa dhag, guryo marka diyaarsanaa la yihahdaa. Markiiba marka wuxuu ballan qaaday diyaaradda isagoo saaran, wixii noo diyaarsanaa qayb ka mid ah reer Gaza loo geeyo. Amarkiisii waa la fuliyey. Markabkii laga buuxiyey alaabooyinkaas iyo gargaar kale ayaa maanta galabkan wuxuu ka soo shiraacday mid ka mid ah dekadaha Turkiga, isagoo kusoo jeeda dekadda Masar, kadibna gargaarka halkaa looga dejin doono. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ayaa caawa waxay leedahay markab Turkigu leeyahay oo sida 800 oo tan oo gargaar bini aadamnimo ah oo Gaza loogu talagalay ayaa soo shiraacday oo ka soo baxay dekadaha Turkiga mid ka mid ah. Haddaba arrintan waxaa la sheegay in Turkigu ay ugu talagaleen in la gaarsiiyo dadka reer Gaza oo dhibaatooyin ay ku soo socdaan. Haddaba waxaa la sheegay dekadda la yidhaahdo Marsiin ee ku taalla koonfurta Turkiga galabta oo Arbaca ah in markabkaas uu ka soo shiraacday oo markaa 800 oo tan oo gargaara, noocyo kala duwana iyo guryihii la isku rakibayay iyo alaabtii oo dhan isagoo wada ayuu halkaa marka uu kasoo shiraacdaa laleeyahy. Waaya, qodobkaa isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo waa qodob ay soo saareen Falastiiniyiinta. Israa'iil waxay diiday, u fiirsada, maxaabiistii dhowaan la isdhaafsaday, kuwii xabsi daa'inka iyo xabsiyada dhaadheer ku xukunnaa, waxay tiri kuma soo noqonayaan Falastiin ee waa in la masaafuriyaa, meel aad geysanaysaan geysta oo annaga yaa nala ku soo celinin. Okay, Masaraa marka xooggoodii joogaan, waa dadkii xabsi daa'inka ku xukunnaa iyo dadkii xabsiyada dhaadheer ku xukunnaa. Sootii Masaraa loo diray soo maha? Masaray aadeen dadkii. Marka ehelee leeyihin, ehelkoodii, dadkoodii ayaa Gaza iyo Daanta Galbeed jooga. Dadkii marka waxay rabaan dee dadkoodii Masar aaday inay u tagaanoo soo salaamaan. Israa'iil weydiid, ma tegaysaan, ayaguna idinma imaanayaan. Telefoonka jugta isaga geliya bis, hay, ma fiican tahay, see tahay, intaas hawsha ku wada, wax kale ma jiraan. Way qayliyeen marka ururadii xuquuqda aadamihii, dadkii oo dhan dhibaatadaasaa la haysatee dheh, dadkeennii la sii daayey ma soo salaami karno. Dadaa waxay xirnaayeen dhowr iyo toban sano, carruurtoodaoo yaryaray ka tageen, carruurtiyaa dad waaweyna, ma arkin xaasaskoodii, ma hayaan, ma arkin hooyooyinkood, waalidkood.
Waxay qaraabaha maba is arkin. Ciqaabta intaa le ka warrama. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay naadi ay leeyihiin maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa war soo saaray. Wuxuu yidhi Israa'iil waxay u diiday safar qoysaska dadkoodii la masaafuriyey oo Masar ay joogaan. Haddaba waxaa la sheegayaa naadigan Falastiiniyiinta ee u ololeeya, u hadla dadka maxaabiista ah, ayaa wuxuu sheegay in arrintani ay tahay arrin aada loola yaabay. Waxay ku tilmaameen inay tahay aargoosi wadareed oo dadkii oo dhan laga aargoosanayo, oo markaa Israa'iil dadkaa inay sii daysa ma rabin, laakiin waxay ku ciqaabaysaa qoysaskoodii inaysan arkin. Nooc min alweli xabsiyay ku jiraan camal. Ehelkiisii iyo dadkiisii oo Gaza jooga ama Daanta Galbeed jooga ma arki karo, uma iman karo, ayaguna uma tegi karaan. Meeshaada meeshaada jooga, adigana halka jooga leeyihin. Marka sheekada waalan ayaa socota. Haddaba qadar xayeysiisa kadib warar kaloo cusub oo xiise leh ayaan idiin hayaa, waan isu soo noqonaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Arbaca ah oo Khamiis ay soo galayso. Haddaba qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa Qaramada Midoobay ayaa caawa war soo saartay. Yaa ka dhagaysanaya meeshaan warkan? Hadduuba Israa'iil war ku socda yahay, kasoo qaadba male. Maxkamad dembi ahaaw, UN ahaaw, urur goboleed ahaaw, waxaa rabta ahaaw, Israa'iil hadduuba ku socdo waxba lagama qaadi karo. Adduunyada kale laakiin waa la cayrsanayaa. Qaramada Midoobay, golahii ammaankaasaan yidhi waa halkaa waxbaa ka jira, laakiin Israa'iil markay xaaladdu tagto waxbaa sheeko caadiya, dad iska sheekaysanayo kalaa laga soo qaadaya. Hadda Qaramada Midoobay maxay leedahay caawa? Waxaynu doonaynaa haye dadka reer Gaza inay isu socon karaan, ninkii koonfurta jooga waqooyiga inuu tegi doono, marinka Gaza meel isku furan, dadku ay kala adeeg qaataan, isa soo salaamaan, isu socdaan inuu noqdo. Laakiin ma noqon karaa? Israa'iil baa meel meeshaana u joogta oo markay rabta duqaysa, markay rabta toogata, markay rabta madfac ku rida, marmarsiyo isaga keenta. Nimankii maanta dhahay waayo diyaaradaha dagaalka waaweyn ee bamka ridaya waxaan usoo kaxaysanay afar ninoo Xamaasa kulaha. War waa nimanku maxay ahaayeen? War nimanku niman imtixaansana. Marka hadda Qaramada Midoobay warkeeda yaa yeelaya? Ha isku socdeen iyo hagga waxaas yaa kaa dhagaysanayo waayo. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira qoraysa waxay leedahay Qaramada Midoobay waxay ku baaqaysaa in xorriyad dhaqdhaqaaq la siiyo Falastiiniyiinta ku nool Gaza. Ninka la yidhaahdo Stephen Dujarric oo ah afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ugu baaqay ururkan Ummadaha Midoobay inay ka shaqeeyaan in la suuro geliyo Falastiiniyiinta inay si xorriyada isugu gudbi karaan marinka Gaza iyagoon la cabsiinin oo aan la faragashanin socodkooda. Hadda arrinkaa sheekadaas halkaasi maraysaa, waa arki doonaa wixii soo kordha barnaamijkaygii galabta oo isaguna aada u xiiso badan. Bakistan iyo Ruushka oo alaab kala axday, sheeka la yaab leh ayaa ku jirta kii galabta. Inta aan daawanna way daawan doonaan, inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Kii saaka isaguna qodobo xiisale ayaa ku jiray. Barnaamijyadu way isku xiran yihiin. Ka faa'iidayso macluumaadka iyo wararka aynu halkan kusoo gudbinno ee xaqiiqda ku salaysan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Fakar iyo aragti haddaa haysano noo soo qor. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad naga daawanaysaan, nabadgelyo.